Walle Taliye Shub caadi maaha, afka ayuu furtay Aadan Madoobe. Waxa uu yidhi: "Nabad kuma joogaysid Baydhabo, halkii aad u carari lahayd haddaba raadso. Diyaarado ayaan haystaa, kaama saari doonto. Kheeladaada iyo cabaadkaaga diriska ayaa isku soo bixi doona," ayuu yidhi Taliye Shub. Waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo garan ogyahay, magaciisa dhammaystiran weye, waa sodoga Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu Cabdicasiis qabaa gabar uu dhalay Taliye Shub. Ila daawo muuqaalkiisa isaga oo caraysan ayuu warbaahinta ka soo muuqday. Waxa uu yidhi: "Dabada ayaan qoray kaa gelinaynaa, weliba waan ku weeraraynaa habeen, haddii aad naga nasatana habeenka ku xiga waan kula joognaa." Daawo muuqaalkan.
Marka Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid.
Taliye Shub muuqaalkiisa waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxa ka keenay in shirkan jaraa'id uu qabto ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu taxliilin doonaa. Soo dhowaada halka laagaray faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan og yahay Taliye Shub, ayaa maanta waxa uu kasoo hor muuqday saxaafadda isaga oo qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in Aadan Madoobe oo uu islahaa waa oday Digil iyo Mirifle in maanta wax aan wanaagsanayn uu ka sameynayo magaalada Baydhabo, halkaasina lagu geeyo qori caaradii oo kursiga hadda uu ku fadhiyo uu yahay kursi dhigeysan oo loo xoogay ama loo boobay. Lafta Gareen ayuu sheegay inuu halkaasi ku soo noqon doono, islamarkaasina Aadan Madoobe uusan ku raaxaysan doonin gudaha magaalada Baydhaba. "Nabad kuma joogi doontid, nabadna kuma tamashlayn doontid, ee xabad ayaa futada lagaa gelinayaa," ayuu toos u yidhi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isaga oo la hadlaya Aadan Madoobe, madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliye Shub waxa uu sheegay haddii nabad uu ku imaan lahaa iyo jawi degan oo iska caadi ah oo wadar ogol ah oo heshiis ah, in nabad uu ku raaxaysan lahaa, howlihiisana uu ku wadan lahaa, laakiin dagaal inuu ku yimid ayuu sheegay, dagaalna uu ku baxayo oo weliba aan loo jaxanjaxin ama aan loo turayn. Hadalkan ka soo yeeray marka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, ayaa loo fasirtay ama loo qaatay hadal macno ahaan ay ku hoos duugan tahay in ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba ay weerar ama duulaan ay yihiin, saacadaha ama maalmaha fooda inagu soo haya Baydhabana ay markaasi la dhici doonaan qoryaha culculus oo ay hadda heleen, islamarkaasina lagu wareejiyey ciidanka Lafta Gareen. Waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta in ay helayaan maalin walba taageero dhinac kasta leh. Waxaana hadda Taliye Shub uu ku sugan yahay bannaanka kore ee Baydhaba, ciidankan ayuuna wehelinayaa oo uu dugaal u yahay. Wararka qaarkiina waxa ay sheegayaan inuu ku sugan yahay gobolka Gedo oo mar ciidankan uu yimid kadibna uu ka laabtay, inkastoo aanan xaqiijin karin. Hadda Taliye Shub waxa uu sheegay xitaa markii la xirayey in Aadan Madoobe dartiis loo xiray oo uu u mutaystay in lagu dhex ciqaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo xabsi guri laga dhigo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilkii uu ka hayay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya in laga qaado xitaa sababteeda uu leeyahay Aadan Madoobe. Marka in uu cad goosanayo ama uu aarsanayo ayuu carabka ku dhuftay oo uusan u jaxanjaxaynin ninka kan. Haddii shalay uu asxaan ama naxariis u samayn lahaa, maanta isagana uu arrintaasi garowsan lahaa, laakiin waxa uu yidhi ma soconayso mana shaqaynayso. Haddii shalay wax wanaagsan ay samayn lahayd, maanta waa kuu sameyn, laakiin wax xun baa igu samaysa, uu yidhi, maantana waan kugu samaynaya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Dhanka kale haddii aa eegno, ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay weerar gantaale ah ku qaadeen saldhigga cirka ee Al Azraq oo ku yaala dalka Urdun. Weerarkan ayaa lagu burburiyey saddex diyaaradood oo dagaal oo nuuca F-35 ah oo Maraykanku leeyahay, halka saddex kale Ay soo gaareen dhaawacyo culus ama ay uun si uun waxyeelo u gaartay. Ilaalada Kacaanka ayaa sidaasi wariyey dhowaan war ay soo saareen. War-saxaafadeedkan ay soo saartay waaxda xiriirka dadweynaha ayaa lagu sheegay in weerarka uu sidoo kale bartilmaameedsaday hangar lagu rakibo laguna dayactiro diyaaradaha dagaalka ee saldhigga Al Azraq. Waxay intaasi ku dareen in weerarkaasi ay ku dhinteen dhowr sargaal oo Maraykan ah iyo shaqaale farsamo, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ilaalada Kacaanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu jawaab u ahaa duqeymo ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ka fuliyeen laba guri oo la deganaa oo ku yaala jasiiradda Qishma oo Iiraan ku taal. Sida ay sheegeen, duqeymahaas waxaa ku dhintay saddex xubnood oo ka tirsanaa hal qoys oo uu ku jiray hal canug, halka laba caruur ahna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka weli kama aysan hadlin sheegashada Iiraan ee la xiriirta burburinta diyaaradaha F-35 ama khasaaraha la sheegay inuu soo gaaray ciidamadeeda. Sidoo kale, dowladda Urdun ayaa ilaa iyo hadda soo saarin wax war rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya weerarka lagu sheegay inuu ka dhacay saldhig iyada dalkeeda ku yaala oo lagu magacaabo Al Azraq. Ilaa iyo hadda ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada Iiraan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka lagreo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyo gooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allah u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya.
Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambeyntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddo xileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee la soo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, saddexdaas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya. Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa, annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiya kulligan Dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba, si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubanti la'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay.